Hormuud Salaam Foundation iyo geedkanka deegda hooyo Maryan Maxamed Xasan lacag dhan $5,000, taasoona dhowaan ka dhali fargabrood oo mantaane isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan wayba goobroogayay Masa Zahra Maxamed Axmed, agaasimaha SWDC, Masas Fartuun Shariif Axmed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, iyo gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Master Cabdulaahi Nuur Cusmaan, iyo Mrs Jamiila Ciise Maxamed, madaxa maamulka maaliyadda Hormuud Salaam Foundation. Hooyo Maryan oo qof danyare oo ka noolay baadiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo hadwayba la dejiyay si ku meel gaar ah xarunta SWDC ee degmada Dharkenley. Ugu horeyn wayba goobta ku hadalay Mrs Maryan Taqal oo kumada mas'uuliyiinta SWDC. Maryan Taqal oo hadhawaatay mas'uuliyiinta iyo madaxda goobroog hayti wayna sheegtay in hooyo Maryan iyo awlaadiye ka xanaanay doonto xarunta.
Maanta oo ay tahay 24-kii Abriil, waxaa xarunta SWDC ee adeegsan nagu soo booqday hay-adda Hormuud Foundation Salaama Banka oo u socoto inay soo booqato hooyo Maryan iyo afarteedii gabdhood oo SWDC xaruntooda ku nool oo joogto. Waxaa kaloo la socda agaasimihii isbitaal Banaadir, waxaa la socda mas-uuliyiintii Hormuud ka socotay, madaxdii SWDC. Intaba waxaa loo kulansan yahay sidii ama loo kaalmayn lahaa ama looga warqabi lahaa. Dareenkeeda ayaa keenay Hormuud Salaam Foundation inay soo booqato, iyada oo ku caanbaxday khayrka iyo sadaqada iyo ka warqabka ummadda dhibaataysan ee Soomaaliya.
Gudoomiye hoggaanka Hormuud Salaam Foundation Mrs Raaxo Xuseen Xirsi oo guddoonsaday lacagda hooyo Maryan ayaa sheegtay in Hormuud Salaam Foundation iyo la socdo doonto xaaladda hooyo Maryan iyo awlaadiyo.
Maanta waxaan joognaa xarunta SWDC oo aan ku soo booqanay Maama Maryan Maxamed Xasan oo Ilaahay ugu deeqay mardhow afar caruur ah oo gabdho ah oo dhowaan ay ku dhashay isbitaal Banaadir. Maamadan oo ka imaatay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad Cadale ka imaatay, degmada Cadale ka imaatay ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay afartaas caruura siiyey. Maanta waxaan usoo booqanay bal inaan ugu deeqno. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa maanta ugu deeqaysaa $5,000 Maama Maryan Maxamed Xasan iyo afarteeda caruurta ah si ay ugu kaalmaysato korriimada caruurtaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ilmahaas kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay la koriyo. Mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay inay bulshadeeda garab istaagto, kuna garab istaagto waxyaalaha macnaha anfacayo ama ay noloshooda macnaha kusoo kaban karaan. Aad ayaan ugu mahad celinaya walaalaha kale ee ka qayb qaatay kaalmeynta Maama Maryan.
Hooyo Maryan oo goobta ku hadal ayaan kuma hadnaqday Hormuud Salaam Foundation kaalmada dhaqaalaha iyo hageyseen.
Maanta waxaa isoo booqatay Hormuud, deeqdan igu soo salaantay, waa mahadsantaha 90%. Inkastoo walaalo badan ay isoo garab qabteen, ayadana hadda maanta ii imaaday, isoo booqatay, waa mahadsantaha, waa u duceeyey. $5,000 waaye, waa mahadsantaha, waana uga mahad celi 100% waa mahadsantaha.